Asxaabey, afar ayaa dumar ugu xun oo ugu liidato. Afartaas mid ka mid a hadday gabadhu tahay, ma wanaagsanee, iska daay kana tag wiilow. Afartu maxay kala yihiin? Midda koowaad, aftaag. Gabadha markay tahay aftaag, waa gabadha akhlaaqda daran leh oon asluubta lahaynin oo warki iyo hadalkii la dhaho aan micnaha hadal akhlaaq leh aysan ku jawaabaynin. Markii lala hadlo oo la yidhaaho waxaan saan waaye, afka ayay kugu soo taagtaa 24 saac, afka ayay buuraysaa 24 saac, waxay rabto ay ayada maagta ayay iska sheegaysaa. Kontarool iyo hadal iyo xisaabba ma lahan. Aftaag ayaa la yidhaahdaa. Midda labaad waa iltaag. Iltaag markaan ku dhaho, gabadha wixii la siiyo aan deeqin waaye. Haddaa $1000 ama $2000 aad siiso, ee maanta magaalada intay la aaddo waxay rabto kusoo adeegato, guriga markay timaado ayaa waxay arkay wax laga soo bixiyey $20 ama $30. Markaasay ishi intay ku taagtay waxay leedahay, aniga waxaan maba rabina, waxaanaan rabay. Waxaa la yidhaahaa iltaag. Iltaag haddii aad maqasho, waa qofta ayada isheeda maahane aqligeeda iyo idimaheeda kale aanan raacin. Ayadana waa dhibaato kaleeto. Ma wanaagsana gabadha inay iltaag ahaato. Sababtay tahay, iltaagtu waxeeda iskuguma kalsoono, iskugumana aaminsane. Waxay u jeedaa waxa muslimka kaleeto ay haystaan ama ay wataan. Ma wanaagsano gabaray, wixii lagu siiyo waxaa wanaagsan ood haysato, waxaaga ha kuu yaraadaan hana kuu badnaadaane, inaad adiga waxaaga barakaysato oo adiga waxaaga aad fiirsato. Maahane inaad wax islaameed oo dad islaameed ay leeyihiin aad ishi inta ku taagto, maanta dhan lacagtii lagu siinayo ama qarashkii aad soo bixinaysay aadan fiirine, aad fiiriso midda haddeertaan yaroo basiidka ah oo meelahan laga keena oo wax yaroo raqiisa la iskaga soo gaday. Adigoo wax qaaliyahoo fiican haysato ayaad waxaad ka dooranaysaa wax yaroo basiida. Taas ma ahan micnaha gabadha, micnaha hubbigeeda iyo hamigeeda isheeda ayay raacday, dhaldhalaalkeeda ayay raacday. Dhaldhalaal looma baahna gabaray. Waxaad naqataa gabadha wanaagsan oo wixii la siiyo ha u yaraadaan ha u badnaadaane waxeedii iimaansato, haddana wixii ay haysato ayada ay ku ekaadaan, wixii ay berri soo gadanayso iyo waxay maanta soo gadatay iyo waxay shala soo gadatay ayada ay ku qanacsan tahay. Ha naqanin ilraacraac, ishaadana ha raacin. Ishaada haddaad raacdo bohol ayay kaa ridaa gabaray. Midda saddexaad waa gacantaag. Gacantaag haddii aad maqasho maxay tahay? Waa gabadha gacanta uun u taagan oo wax kasto aniga halay siiya leh oo waxeediiba aan deeqin. Ayadoo wax haysato ayay haddana intay sii baxdo ay waxay leedahay, aniga waxaasaan u baahanahay. Gacanta ayaa u taagan, qofkaanay u tegaysaa, gacanta ayaa u taagan, meeshaan ayay u socotaa, gacanta ayaa u taagan. Wax ayada deeqaba ma lahan. Sababta ay tahay, ayada maba dheragtabo, 24 saac gacanteeda ayaa taagan. Ase waxay leedahay waxaan aniga hala isiiyo, ayaday ku fiican yihiin. Qofkaas waxaa la yidhaahdaa gacantaag. Midda afaraad waa gabadha lugtaagtaa. Lugtaag haddii aan ku idhaha, lugtaag maxay tahay? Waa gabadha socodka badan leh oo wareegga badan leh oo intay iska baxdo soo wareegto oo iska socoto oo 24 saac gurigeeda aan lagu arkaynin ama aysan joogin, oo wareegga aado oon loogu imaanaynin, cidaha diriska iyo asxaabta iyo meelaha ka daba wareegto. Saakayba intay baxdo ay caawa soo hoyanaysaa, xaajigii oo tagay caawa isla soo hoyanayaan, ilmihii iyo gurigii kamaba warqabto, wayba iska baxaysaa. Maxay og tahay? Wayba socotoo lugtaagaaba la yidhaahaahe, lugteedaaba furane, aad ayay u wareeg badan tahay. Gabadhaasoo kalena gabaray ma wanaagsano. Afartaas mid ka mida wiilow haddii ay kuu joogto, wallaahi aad ayaad u dhib qabtaa. Teeda labaad, wiilka guursanaayana waxaan leeyahay, ilaahu afartaas mid ka mida ha ku siinin. Laakiin gabaray, intaba aan soo sheegay adiga kuuma wanaagsano, wiilka ku qabana uma wanaagsano. Intaas Ilaahay kaama dhigo. Gabadhii ahna Ilaahay ha ka bixiyo. Gabaray, waxaad ogaataa hadday mahmaahyadaydan ku soo gaarto, wax kala baxoo wax ka qaado. Haddaad lugtaag aheeda iska daa, haddaad iltaag aheedana iska daa, haddaa aftaag aheedana iska daa. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhow, waanadayda wax ku qaata oo wiilasha u wanaagsanaada oo guryihiinna u wanaagsanaada oo noloshiinna u wanaagsanaada. Beydkana ha niigala arko kumantiga iyo leegta iyo sheerta waad ka baqiishiin ee ha ka baqiilinine, waa agwaanadiinni beelle aheeday.